Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Khamiisa, 21-ka bisha afraad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena xulashadana waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada Puntland ee toddobaadlaha ah oo uu shir gudoominayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna siihayaha madaxweynaha oo ka furmay Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu la wareegay awooddii xukuumadda Puntland. Faahfaahin ayaad maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan ciidamada booliska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay koox dhacda taleefanada gacanta, soona bandhigtay ilaa 26 taleefan oo lasoo dhacay. Waxaad barnaamijkeena intaan ku guda jirna maqli doontaan xildhibaan hore Budeeye oo ka hadlay tegitaanka madaxweynaha Puntland Siciid Deni, isagoo sheegay in dalka haatan uu madaxweyne ka yahay Axmed Cilmi Cismaan Karaash, awood buuxdana uu haysto. Waxaad kaloo maqli doontaan intaan barnaamijkeena ku guda jirno garabka sixitaanka ururka ONLF oo soo saaray war-saxaafadeed ka kooban saddex qodob. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a senatarada u taagan qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare oo la kulmay guddiga doorashooyinka. Barnaamijka waxaan ka madnayn xubintii sicirka iyo suuqa. Toos Boosaaso ayuu idinkaga imanaya, anigoo Deeqladana ayaa idinla socodsiinaysa. Waxaad ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Radio Daljir ee kulada Soomaaliya, Puntland, Galmudug, qeybo kamid a Somaliland, dowla deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna waxaa nagala xidhiidhaan webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka cara idil oo dhan ee u diyaargarooba goordhow barnaamijkaasoo faahfaahsan. Intaanaan guda gelin sidii caadada ahayd, waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo qeybka ah barnaamijkeena. Faadumo Degan ayaa u diyaara.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxaa bulshada Soomaaliyeed uu u sheegay in loo baahan yahay in la ogaado dhibaatooyinka haysta ciidamada booliska Soomaaliyeed xiliyada ay ku jiraan howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadda ah. Waxa uu taliyuhu intaasi uu ku daray in habeen kasta laba askari ama saddex askari la dilo iyaga oo ku jira howlgalka kooxaha burcadda ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalkan uu leeyahay cadow badan oo aan ogolayn in si nabadgelyo ah lagu wada joogo. Hadalka taliyaha ciidanka booliska ayaa waxa uu ka sheegay kulan gaar ah oo ay yeesheen qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho. Iyadoo ay weli taagan tahay xiisada u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin, ayaa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil waxa ay duqeymo ka geysteen meel ka mid ah marinka Qasa oo ah dhulka Falastiin. Sida ay warbaahinta dalka Israa'iil ay sheegtay, duqeymaha ayaa lala beegsaday xarun ururka Xamaas uu ku leeyahay marinka Qasa, waxaana jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goor sii horreysay ayaa waxaa jiray in madaafiic laga soo tuuray dhinaca marinka Qasa, kuwaasi oo ku dhacay dhinaca Israa'iil. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay bilaabeen inay adeegsadaan diyaaradaha. Ugu dambeyntiina, militariga dalka Ruushka ayaa sheegay inay si guul ah ay u sameeyeen tijaabadii ugu horreysay ee gantaal cusub oo qaaradaha isaga kala gudba. Hubkaasi oo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku sheegay inuu ka dhigi doono wadamada reer galbeedka inay si qoto dheer u fikiraan ka hor intaysan qaadin damacyo gardarro ah oo ku aadan dalka Ruushka. Tijaabadan gantaalka ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisada u dhaxaysa Moscow iyo wadamada reer galbeedka ee ku aadan duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine, waxaana hoosta ay ka xariiqday in Ruushku uu xoogga saarayo dhinaca horumarinta nukliyeerka. Xoghayaha warfaafinta wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu Maraykanka siiyey ogeysiis hordhac ah oo ku saabsan tijaabada gantaalka, iyadoo la raacayo heshiisyada cusub ee xakameynta habka nukliyeerka ee u dhexeysa Moscow iyo Washington. Qoraalka ayaa lagu yiri Ruushku waxa uu si saaxa uu ugu wargeliyey Maraykanka iyadoo la raacayo waajibaadka ku dhigan heshiiska nukliyeerka. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Faadumo.
Haatana qadara adeega bulshada.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Kayd waa adeeg kuu sahlaya in nambarada kuugu jira siimkaarka Goliska aad ku kaydsan karto, soona ceshan karto haddii uu kaarku kaa lumo, kaa cilladoobo ama lagaa xado. Si aad u isticmaashid isagana diiwaan gelisid adeegga Kayd, soo fur ikonka dhex yaalla moobaylkaaga shaashadiisa ee ay ku qoran tahay Golis Service. Dooro Kayd, dooro Isdiiwaangeli. Marka aad rabtid inaad kaydsatid nambarada kuugu jira kaarkaaga, raac tallaabooyinkan: dooro Kayd, taabo Kaydi. Marka aad kaarkaaga dib u furatid oo aad doonaysid inaad soo ceshato nambaradii kuugu kaydsanaa, raac tallaabooyinkan: soo fur Golis Service, dooro Kayd, taabo Kaydi, ugu dambaynna taabo Soo celi. Kayd waxaad kaga baxaysaa walwalkii ahaa inay kaa lumaan nambarro muhiim kuu ahaa.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal. Aan ku bilaabe madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xalay qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu la wareegay awooddii xukuumadda Puntland. Qoraalka Karaash uu soo saaray ayaa u dhignaa sidan: Aniga oo garowsan ahmiyadda ay leedahay u hogaansamidda dastuurka iyo qawaaniinta dowladda Puntland, aniga oo garowsan mas-uuliyadda xilka iyo waajibaadka baaxadda leh ee madaxweyne ku-xigeenka, aniga oo dareensan culayska ay xambaarsan tahay dhaarta dastuuriga ah ee ku cad qodobka 132aad ee dastuurka dowladda Puntland, aniga oo garowsan in howl socodsiinta iyo dardargelinta shaqada hortaala hay-adaha dowladda Puntland ay tahay mas-uuliyad aan u dhaartay, aniga oo ka duulaya islamarkaana fulinaya awaamiirta ku qeexan qodobada dastuurka dowladda Puntland ee kale ah: qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka saddexaad farqadiisa labaad iyo qodobka 81aad farqadiisa koowaad oo u dhiganta sidan: Qodobka labaad, sareynta sharciga. Farqadiisa koowaad, sharciga ayaa ka sarreeya qof kasta. Farqada labaad, dhammaan hay-adaha dowladda iyo dadweynaha waxa ay u hogaansamayaan sharciga. Qodobka saddexaad farqadiisa labaad oo u dhiganta sidan: Ma jiro qof ama koox ama qeyb ka mid ah bulshada oo awoodda dowladnimo u adeegsan karta si gaar ahaaneed. Qodobka 81aad farqadiisa koowaad oo u dhiganta sidan: Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu qabtaa xilka madaxweynaha marka uu dalka ka maqan yahay ama uusan si ku meel gaadha xilkaasi u gudan karin. Haddaba waxaan u caddeynayaa shacabweynaha dowladda Puntland in dalka uusan geli karin firaaq dastuuri ah xilligan adag oo shacabku la daalaadhacayaan abaar baahsan, dhaqaale xumo iyo shaqo la-aan haysata dhalinyarada Puntland. Ugu dambeyn, mar haddii madaxweynuhu uusan si kumeel gaadha u gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga ah sida ku cad qodobka 81aad ee dastuurka Puntland farqadiisa koowaad, dhammaan mas-uuliyadda iyo waajibaadka dastuuriga ahaa waxa ay si kumeel gaadha ugu wareegayaan una gudanaya aniga oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland si waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo qawaaniinta kale ee u degsan Puntland. Waxaan farayaa dhammaan hay-adaha Puntland in ay u hoggaansamaan ilaalinta dhowrista dastuurka iyo qawaaniinta. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay koox dhacda taleefanada gacanta lagu qaato, iyagoo soo bandhigay ilaa 26 taleefan oo lasoo dhacay. Booliska ayaa arrintaasi ka hadlay.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo howlgal ballaaran ugu jira dabagalka iyo raadadka dhalinyarada caadaysatay inay dhacaan hantida ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta kusoo dhigay shabakad isugu jirta rag dhaca moobeelada, rag iibiya iyo rag safriya. Shabakadaas oo u midowday dhaca iyo banaysiga hantida ummadda Soomaaliyeed, waxayna isugu jiraan niman dhalinyaro ah oo jooga gudaha magaalada Muqdisho iyo kuwo ka shaqeeya gobolada dalka iyo kuwo suuqa u jooga iibinta hantidaas lasoo dhacay. Dhammaan guud ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu shabakadaas gacanta ku dhigay, uuna haayo moobeelo gaaraya ilaa iyo 26 mobile, kuwaas oo sida idin muuqda sawiradoodii aada arki kartaan. Bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir 17-kiisa degmo waxaan ku wargelinayaa cid alla ciddii taqaana ama uu ka maqan yahay mobile inay la soo xiriiraan hoggaanka baaris dembiyada booliiska Soomaaliyeed oo diyaar u ah Wixii shuruudaha markii laga hubiyo ee caddayn kara lahaanshaha milkiyadda moobeelkaas, si shuruud la-aana loogu wareejin doono. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan bulshada Soomaliyeed wuxuu ku wargelinayaa inay la soo wadaagaan wixii ribood ah oo ay hayaan ama warbixinaha ay ka hayaan raggaas dhaca geysanaya ee shabakad shabakadda isugu xiran. Hadda hal shabakad ayaa la qabtay, shabakooyin badan ayaa jira noocaas isugu xiran, waana ku raad joognaa, waana soo qaban doonaa. Guud ahaan bulshada Soomaliyeed waxaan ku wargelinayaa cid alla ciddii moobeelada aan halkan soo dhigi doonno sabaradooda iyo waxooda aan caddayn doono, saxaafadda la wadaagi doono, ciddii alla ciddii taqaana cid leh ama asagaba leh inuu la soo xiriiro hogaanka baarista dembiyada, lana wadaago milkiyadda lahaanshaha moobeelkiisa, wax kasta oo uu caddayn karaa. Waa mahadsantii.
Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Qaar ka mid ah sanatarada u taagan qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sheegay inay la kulmeen guddiga doorashooyinka. Kulanka kadib ayay la hadleen warbaahinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte. Waxaan u taaganahay insha Allah qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare insha Allahu tacaala. Waxaana maantayto xusid mudan inaan ahay gabadhii ugu horreysay oo shahaadada qaadata insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa inaan guul ka soo hoyiyo kursigaas idanka Ilaahay. Waxaan kale oo rajaynayaa in dhammaan senatarada saaxiibada ay igu hilin doonaan codkaasayta, iyaga oo u hilinaya isbeddel, horumar, cadaalad, xaqsoor iyo sarreynta sharciga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Senator Cabdi Xareed. Waxaan u tartamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Waxaan maanta soo booqday xarunta guddiga, xarunta aqalka sare. Waxaan la kulmay guddigii doorashooyinka soo qabanqaabinaya ee guddoonka aqalka sare iyo staafkii howlwadeennada ka ahaa aqalka sare xafiisyadiisa. Aad iyo aad baan oga mahad celinaya soo dhoweynta qiimaha badan iyo sida sharafta leh lai soo dhoweeyey. Waxaan mahad gooni u celinayaa guddiga oo runtii howl aad u adag u haya senatarada u tartamaya guddoonka aqalka sare ee dowladda federaalka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, sidaad u jeedaan maanta waxaan qaatay shahaadadii diiwaangelinta. Waxaan u tartamayaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Runtii aad baan u faraxsanahay, waxaana igu dhiirigeliyay inaan kursigan u tartamo maadaama sanadkii hore asaaskii aqalka sare ay odayaal badan ay soo galeen aqalkan sare. Sanadkan waxaa ku soo biiray dhallinyaro badan oo firfircoon. Waxaan isleeyahay kaalinta dhallinyarada waa bannaan tahay. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada baarlamaanka aqalka sare ku soo biiray oo sanatarada ah inaan u sheego inaad hogaaminta roolka aqalka sare aad qayb ku leedihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyarada sanatarada aqalka sare inay doorkooda muujiyaan. Sidaa darteed waxaan u soo istaagay inaan buuxiyo booskaasi oo bannaan. Waxaan u tartamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Marka dhallinyaroy oo ku jirta aqalka sare, waxaan rabaa inuu aqalkan, sida hadda Soomaalida ay sheegto, aqalkan waxay ka aaminsan tahay inuu yahay aqal ay odayaasha ku nastaan, taasoo ay Soomaalida faham qaldan ay ka qabto. Aqalkan waa aqalka dhala, sida wadamada markaad fiiriso federaalismka qaatay oo caalamka ah, waa aqalka dhala madaxda mustaqbalka. Haddii aan tusaale in ka soo qaato dalka Maraykanka, aqalkan waa aqalka dhala madaxweynayaasha Maraykanka, weliba iyagoo ku soo biira iyagoo da'yar, haddana marka dambe noqdo madaxda mustaqbalka. Marka aqalkan waa aqalka dhala odayaasha. Marka magaca aqalka ma rabna inaan maxaa aan magacyo kale u bixinno oo la yidhahdo Soomaalida ay tiraahdo aqalkan waa aqalka odayaasha ay ku nastaan, taasoo aan sax ahayn. Aqalkan waa aqalka barbaariya madaxda mustaqbalka. Sidaa darteed waxaan u taaganahay kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare. Waxaana filayaa in dhallinyarada doorkooda ay muujin doonaan ayna u garab istaagi doonaan. Waan mahadsantiin.
Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Xildhibaan hore Budeeye ayaa ka hadlay tegitaanka madaxweynaha Puntland Siciid Deni, isagoo sheegay in dalka haatan uu madaxweyne ka yahay Axmed Karaash, awood buuxdana uu haysto. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waa kan.
Dad baa hadda waxay yidhaahdaan madaxweynuhu hadduu tegayo waa inuu xilka madaxweynaha ku wareejiyaa. Ma aha. Madaxweynuhu hadduu tegay jaa, madaxweynuhu xilku waa ku wareegay. Hadduu isagu uu iska daynaya, hadduu isdaynaya, isagay u taallaa. Wax kastana waa inay dastuurka waafaqsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa dastuurka in dib loogu noqdo. Qodobka 82aad farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkay ka hadlaysaa.
Xilgudasho la'aan, ku-tagrifal dastuur, dhuusasho hanti dadweyne bay ka hadlaysaa moogtay. Marka madaxweynuhu horta waxa weeye isagaaba afkiisa ka qirtay oo habeenuu BDRC da ka hadlayay inuusan 3dii sano uu dowladdan madaxda u ahaa inuusan Puntland waxba ka qaban oo dagaal federaal uu ku jiray, isagaa afkiisa ka qirtay. Haddii dad cadaaladda say tahay u sugaya ama xildhibaanada hadda jooga ay wax qabanayaan, intaasaa ku filan madaxweynaha in lagu eedeeyo, kiisna looga dhigo. Waayo afkiisu ka qirtay oo wuxuu yidhi: 3dii sano anigu aan joogay Puntland waxaan ka qabtay ma jirto, dagaal waxaan ku jiray federaal buu yidhi. 3dii sano oo uu Puntland joogay hadduusan waxba qaban, dee inuu madaxweyne sii ahaado maahan. Automatically waxay ahayd baarlamaanku markaa inay fadhiistaan, xilka xayuubina ku sameeyaan, macnaha in lasoo eedeeya ahayd oo dood la geliyo, laga doodo, tilaabana laga qaado. Ma dhicin. Waxaa kaloo jira dhibaatooyinka waddanka ka dhacay, nimayo kulligiin waa ogtihiin. Waxa weeye meeshan hadda layidhahdaa Boosaaso caawa aynu joogno, aynu ka hadlayno, Soomaaliya intii qaxaysay lagama qaxin, iyadaa loo soo qaxay, iyadaa lagu liibaanay. Dowladda inadani waxay kaliftay Boosaaso in dadna lagu laayo, xabadna laga rido, ummad lagu dhaawaco, hanti lagu burburiyo, dadkiina la qaxiyo bay sababtay. Waxaasna maxay u dhacaysaa? Waa fiiri, shaqada aad qabanaysid horta waa inaad ka xisaabtantaa kooska ka imaanaya. Haddaa shaqadaa saa u qabato, maxaa ka imaanaya? Waa in horta qofku yidhahdaa uu ku xisaabtamaa. Agaasimaan bedelay, bedelkii baa socon waayey, ummaddii baan laynayaa, labadaas ma isu dhigmaan? Wax isqaadan kara maaha. Agaasimaha kan ma sharci baa lagu bedelay mase sharci darraa lagu bedelay? Iyada waa wax kale oo laga hadli kara weeye. Haddayba xataa sharci ahayd, anagu ma qabo sharci inay ahayd waddada loo maray, laakiin haddayba ahayd oo agaasimuhu dhaga adeego, ma ummaddaa la laynaya? Wixii Boosaas ka dhacay kulligeen goobjoog baanu ahayn. Dembi ka weyn oo la geli lahaa ma jirto. Dowladdaani waxay ku hadashaa oo tidhahdaa mar kasta buundooyin baan samaynay, waddaan samaynay. Dadkii bay baabi'iyeen. Buundooyinka iyo waddada ayaa loo samaynayaa haddii ummaddii la baabi'inayo oo la laynayo oo gaajo lagu dilayo oo wax kasta lagu dilayo? Waxa weeye waxyaabo taariikhiya oo dhacay oo isdaba yaalla baa jira. Waddankan waxaa ka dhacay coronavirus, cudurka la yidhahdo aad aad Ilaahay naga badbaadiyo, baa ka dhacay. Ma la sheegi karaa dowladdu coronaviruska waxay ku darsatay? Waxaanu ognahay in lacag ilaa 10 milyan ka badan lagu bixiyey oo nala ku caawiyey baa jirta. Hadday hal qof oo koroono qaba ama meel wax looga qabto ay ku sameeyeen, waa okay. Lacagtaas in la isweydiiyo waa u baahan tahay. Dadkii shacabka ahaa iyo culamaaudiinka baa oksijiinkii iyo warshadii samayn lahayd iyo waxaas iska aruuriyey oo keenay. Dowladdu waxba kuma darsan. Hadda xilli abaareed baynu ku jirnaa, roobkii waa sugaynaa insha Allah. Ma la sheegi karaa hal booyada oo dowladdu ee dadkaas reer baadiyaha oo abaaraysanaya u dirtay? Lama sheegi karo. Maxaa dadka dowlad loogu yahay? Buundooyin baan samayn, dadkii baa la baabi'inaya. Hadda dowladda inoo dhowo Somaliland, waxa weeye Hargeysa maalintii 400 boydood baa ka baxa oo biyo ah oo dadka tuulooyinka loo kala qaybiyo. Wasiirka biyaha u qaabilshanna ma u malaynayo Hargeysa, waayo intaa wuxuu wareegayaa baadiya. Kulli waa la socotaan miidiyaha iyo wax kasta. Xataa maalin dhowto wuxuu gaaray ceelkii Caynabo Soomaalidu wada taqaanay inuu biyo macaanayn ku sameeyuu gaaray. Innagu kuwa inoo qaabilsanaa maya. Lacagtii lagu bixiyo meeday? Dadku inay xisaabtamaan hantida tan dowladduna ma leh, ina danina ma leh, dadkan shacabkaabaa iskale, hadday mucaawino tahay iyo hadday canshuur tahay. Waxaa kaloo iyadu ku jirta oo iyadana in laga hadlo u baahan, Qardho waxaa ka dhacay waana dhaweyto biyo fatahaada ka dhacay, daadad baa ka dhacay. Lacag ilaa 2 milyan dhowr boqoloo kule baa la tuhmayaa in la aruuriyey. 1 milyan dowladda federaalka ay leedahay, inta kalena dad muxsiniina aruuriyey. Maxaa Qardho loo qabtay? Maxaa laga qabtay? Walacada magaaladii odagu uu sheeganayay ah, maxaa laga qabtay? Waxa weeye dadkii waxaa moodaa in balaaya habisa saartay oo aan cidina hadlayn, oo wixii dhacasaa loo daawanayo, markii wax dhacaan la qaylinayo, waxsaa la leeyahay baa moodaa mataqaanaa meesha inay yaalin. Laakiin dadka shacabkaahi waxay fahmin iyagu inay dowladda yihiin oo iyaga loo shaqeeyo. Dadkan xukuumadda ama dowladda shaqeynaya adeegayaal weeye, dadka loo shaqeynaya waa dadka. In aanu ka hadalno wixii jira oo khaldan waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo wax laga sheego moogtahay. Dastuur jabinta waxaa ka mid ah Siciidan intuu madaxweynaha ahaa, anuu meel dastuurka ka dhaqmay ma garanayo. Baarlamaanka wuxuu ka sameeyey waa ogtihiin. Dhiig baa ka dhacay, dhimashaa ka dhacday. Sideed xildhibaan oo tiri war madaxweyne talow sidaa waa ka fiican tahayna, barqu intuu lacag ku bixiye ka saaray. Anaa ka mid ahaa sideedda xildhibaan. Aanay waddanka tiradiisu saa maahan, madaxweyne aan wax iska weydiino, sidaana ka daa. Waxyaabaan ka hadlaynay bay ka mid ahayd. 2,500,000 baana lagu bixiyey, power iyo xoog baana loo isticmaalay. Cid ka hadashay wax weydiisay male.
Intaa waxaan ku haynaa war isimadow, war isimadow. Isimadiina waxaa moodaa, khayr Allah siiyo, waa fiican yihiin, laakiin arrimo badan inay ka gaabsadeen bay u eg tahay. Anugu marka nimanyow hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa fikraddan la leeyahay madaxweynaha ha ku wareejiyo. Madaxweynaha dastuurka ayaa automatically ku wareejiyey. Marka madaxweynuhu hadduu go'aan, madaxweyne ku-xigeenkan sheegaya, hadduu go'aankiisa qaadan waayo, uu maanta isagu isu dhigayo inuu madaxweynihii waddanka yahay, waxaan ku talinayaa oo baaq dheer aan ku leeyahay, isimadu ummadda ha isugu yeereen, ha badbaadiyeen, kongarees ha la qabto, doorasho degdega ha la qabto, waddankana ha la badbaadiyo. Saan waxba kuma sii socon karaan. Fiiri, madaxweynaha 5 sano baa loo dhaariyey Puntland inuu joogo. Inuu yidhaahdo Puntlandna cad baan ku haynaya, Camarna waxbaan u doonanayaa, dee ma shaqaynayso, logicna maaha. Puntland guri nin leeyahay ma aha, waa meel ummad ay samaysatay, ummaddii ka dhexaysay. Gobollo badan baan la aqoon meelay ku dambeeyeen iyo meelay jiraan. Waxa isweydiinaya miyaad aragtay? Lama arag. Waxa in laga hadlaa loo baahan yahay oo dadka biniaadanka loo sheego, dadku inay go'aan qaataan weeye. Anuu marka baaqaygu wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Mr Garaash maanta waddanka madaxweyne.
Hagaag. Garabka sixitaanka ururka ONLF ayaa soo saaray war-saxaafadeed ka kooban saddex qodob. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sidan.
Laakiin annagu waxaan leenahay waxa weeye sharciga meesha ugu sarraysa iyaan ugu khatarsan oo ah dil, ma uma qalmo Cabdi Iley inuu sii noolaado. Shirka jaraa'id waxaan uga jeednaa waan rabaa inaan kaga hadalno saddex qodob. Waa qodobka koobaade, 2 cisho horteed oo guddoomiyihii hore ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi arrimo uu kaga hadlay dhibanayaashii iyo daalimiintii iyo dadkii xasuuqini geystay oo ugu horeeyay mujrimkii weynaaye Cabdi Iley, iyo arrintii inaan jawaab ka bixiyo iyo sida ay urur ahaan annagu aragtida aan ka qabno. Qodobka labaadna waxa weeyaan si guudba iminka ka horna aan ka hadalnay dhibanayaashii iyo dadkii la dhibay iyo dadkii dembiilayaasha iyo ummaddani dowlad deegaanka Soomaalida shacabkiisa xasuuqay sidii sharciga loo horkeeni lahaa loogu soo dhaweyni lahaa. Qodobka saddexaadina waxa weeyaan dagaaladan iminka xuduudaha ka soo cusboonaaday oon dowlad deegaanka ugu baaqayno inay sugto. Saddexdaa qodob baan jecelahay shirkan jaraa'id inaan kaga hadalno. Marka markii aan ku bilaabo qodobka koobaad, 2 cisho horteed baa waxaa warbaahinta afamxaariga ku hadashay BBC da waraysi siiyey guddoomiyihii hore ee ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo 23-kii bishii koobaad 2021-kii shaqo ka joojin uu ururku ku sameeyey markii uu sharciga iyo nidaamkii ururka uu ku tuntay. Marka isagoo sheeganaya weli inuu yahay guddoomiyihii inuu ka hadlay maxaan ku radayay dadkii xasuuqii ka dhacay deegaankani, dadkii dembiilayaasha ahaa oo ugu horeeyay mujrimkii weynaaye Cabdi Iley ama Cabdi Maxamed Cumar la odhanayay, oo weliba hadalkiisana dhinac u dhacayay maxaa keligii loo xidhay, maa dadkii kale oo dhan baa dibadda joogay, maa la sii daayey oo kale. Taa waxaan leenahay kow, marka hore Cabdiraxmaan kuma hadli karo ururka magaciisa, kuma hadli karo ONLF, waana wax runtii laga xishooda nin xubin ahaa oo ururkani wakhti ku soo jiray inuu maanta mujrimiintii iyo dadkii ummaddani xasuuqay inuu afhayeenoo kale inuu u noqdo, waa wax laga xumaado. Marka waxaan caddaynaynaa inuusan Cabdiraxmaan ururka matelin una hadli karin, laakiin si shakhsiya magaciisa uu ku hadli karo. Midda labaadna, annagu waxa aan qabnaa waxa weeyaan dadkii ummaddani xasuuqay dowlad deegaanka Soomaalida ee shacabkiisana xasuuq aad u ba'an baa ka dhacay. Xasuuqaasi xasuuq shalay toole oon bilaabmayna, xasuuq dowladihii Itoobiya u talini jiray oo dhanba intooda badan ay ku sameeyeenoo gabood fallo badan laga sameeyey baa ka dhacay. Taa waataan doonayna in shirweynaha qaran ee nabadda ay Itoobiya ay ku baaqday, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku baaqay, in aan la nimaadno miiska oo shacabka iyagaas lasoo xasuuqay intaasoo sannadoodba sidii magdhow iyo xaqooda ay u heli lahayeen in aan ku baaqayno oon la tegi doonno miiska. Laakiin iminka waxaan leenahay waxa weeyaan in dadkii dembiilayaasha ahaa ee ummaddani xasuuqay ee barakiciyey ee laayey ee hantidoodii dhacay ee dibadda u qixiyey in sharciga loo soo dhoweeyo. Iminka ka horna waan ka hadalnay, iminkana waan ku celinaynaa. Welibana waxaan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida waa inay sharciga u soo dhoweyso dembiilayaashii ummaddani xasuuqay. Midda labaad waa in komishinkii ama guddigii loo xil saaray inay arrintani ay dabagalaan ama ay maxaan ku rahdaa ka howlgalaan in si deg deg ah loo howlgeliyo oo sharciga la soo saaro. Marna ma dhici karto in dulmanayaashii iyo daalimiintii ummaddani xasuuqay in ay suuqa ay wada joogaan. Cabdi Iley marka isagu wuxuu tusaale u yahay dembiilayaashii ama mujrimiintii ama gacan ku-dhiiglayaashii ummaddani xasuuqay, intuu gacantiisa ku dilay, intuu amarkiisa lagu dilay iyo inta uu amar kale ku dilayba way isla egyihiin. Marka waxaan leenahay waa in sida ugu dhaqsaha badan Cabdi Iley Sharciga uu maxaan ku radaye la hor keeno, laguna fuliyo oo wixii uu geystay looga abaalmariyo. Taasi kama saaraysa inkuna dembiilayaashii kale isagoo kale ahaa ee la shaqaynayay ama amarka siinayay ama ay wada socdeen ama ay heshiiska ku ahayeen in ummadani la xasuuqo. Waxaan leenahay waa in haddii ay federaal yihiinna dowladda federaalku ay sharciga u soo dhaweyso, haddii ay deegaanka joogaanna waa in sharciga loo soo dhaweeyo oo ay wixii ay mudan yihiin waa inay sharciga ay helaan, taasoo ugu yaraan dadkii dhibanayaashaha u noqonaysa sabirsiin iyo qalbi qaboojin iyo in ay dareemaan in ay cadaaladdii ugu yaraan waxuun ay ka helaan wixii runtii loo soo geystay. Marka waxaa kaloo calool xumaa oo runtii wax laga xumaada in Addisaba ay joogaan odayaal sheeganaya Soomaali oo leh waa in lasoo sii daayaa Cabdi Iley, iyagoo ogsoon wixii uu ummaddan uu ku sameeyey, iyagoo ogsoon dhibaatooyinkii deegaankani ka dhacay, laakiin caatifad qabiil iyo caatifad maxaan ku rahdaye shakhsiyadadoo dana gaara inay halka u joogaan. Laakiin waxaan leenahay Cabdi Iley lama sii dayn karo, waa inuu sharcigu waxa uu qabo waa inuu mutaystaa. Haddii ay dhacdo in la soo daayana, nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka khalkhal weyn iyo wuxuu gelin doonaa iyo dhibaato, maxaa yeelay dadkii uu gacantiisa wax ugu geysto dhanba suuqa wada jooga. Marka ma yeeli doonaan in ninkii sidii la ogaa ku sameeyey ama ugu xadgudbay inuu dhex socdo ama inuu dhex joogo. Koowaad, arrintaas waa arrin sharci ah, waa arrin sharciya, sharciga u taallaa. Sharciga wuxuu ka qabo nin geystay xasuuq ummadeed, nin intaasoo kun dilay, gacantiisa ku dilay, intaasoo ku barakiciyey, intaasoo naafa iyo maxaan ku radaaye dhibanayaali meesha ay joogaan, waad iska garan karaysaa. Marka laakiin annagu waxaan leenahay waxa weye sharciga meesha ugu sarraysa iyaan ugu khatarsan oo ah dil, ma uma qalmo Cabdi Iley inuu sii noolaado. Qodobka ugu dambeeya waxaan jecel waxa weeyaan waayadan waxaa soo noqnoqda xuduudaha inay dagaallo ay ka soo cusboonaadaan, weliba gaaraan xuduuddani xagga Soomaaliya aan la leenahay, gobollada Doollo iyo gobolka Qorraxay, oo dad shacab ah masaakiinu dembiba geysanin in habeen madow la xasuuqo oo lagu laayo. Marka dowlad deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay hawsheeda inay gudato, inay xuduudda sugto, in shacabka Soomaalida ee dowlad deegaanka ku nool inay helaan nabadgeliyo, hantidooda iyo naftoodaba inay u helaan. Waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan in xuduuddaas la sugo ammaankeeda. Shacabka Soomaalidana waxaan leenahay war waddada walaaloo wada dhashay baa nahay, nin walba meeshiisu ha deeqdo. Marka ha la ilaaliyo nabadgelyada, ha la ilaaliyo xasiloonida, ha la ilaaliyo wada noolaashaha iyo deris wanaagga. Dhinaca kale xataa xagga Cafarta ee galbeedka City sidaasoo kale ayaan leenahay. Marka dowlad deegaanka waxaan ugu baaqaynaa in ay xuduudda sugto, shacabkaana nabadiisa iyo xuquuqda uu leeyahay oo dhanba la wada ilaaliyo. Ugu dambaysta waxaan ku celcelinayaa waa in sharciga la hor keeno dadkii ummadayada xasuuqay, hadday heer federaal tahay iyo hadday heer deegaan tahayba. Sidaa baan ugu baaqaya dowlad deegaanka iyo dowladda federaalkaba in la soo dhoweeyo dembiilayaashii ummadani xasuuqay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ah Rayaale Xaamid Axmed, guddoomiyaha ururka.
Hagaag, haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qayb ka ah. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa Cabudwaaq ka diyaariyey.
Dhegaystayaal, ku soo dhowaada xubintii sicirka iyo suuqa. Waxaana magaalada Caabudwaaq idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac. Aan ku bilaabay ee kiishka bariiska ah 50-ka kiilo qiimihiisu maantay magaalada Caabudwaaq waa $31. Kiishka burka ah waa $32. Kiishka sokorta ah waa $34. Kartoonka baastada ah waa $8. Cagadda saliidda ah waa $7.5. Caanaha waaweyn daasadii waa $15. Dhinaca qudaarta haddaan eegno, kiilada baradhada ah waa 80 senti, kiilada basasha ah waa 80 senti, kiilada yaanyamaroleyda ah waa $1.20. Dhinaca shidaalka haddaan eegno, baasiinka taangigii waa $26, naaftada taangigii waa $24. Gaaska cuntada waa laba nooc, nooc waa $30 halka nooca kalena uu yahay $41. Iibka xoolaha, geela qalliinka neefka ugu hilboon waa 600 ilaa $650. Dibaaxa ariga neefka ugu hilboon waa $70. Neefka jarka ah neefka weyn waa $70. Neefka jaqiiqda ah ama raabaca waa $50. Intaasi waxaa inooga dhan dhegaystayaal xubintii sicirka iyo suuqa, waxaana magaalada Caabudwaaq idinkaga soo jeedinayay anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid Ayaanle. Guud ahaan iyada ayaa ugu dambeysay barnaamijkii xulashada Daljir. Guud ahaan iyada ayaa u dambeysay barnaamijkii xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan kiis aan ku kulmi doono, Rabadaan Kariim.
Hadhaceeye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo, ilbaan la isku ridayaa, rabbi aan ka yaabne. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo, ilbaan la isku ridayaa, rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Ilaah baa ka raaliyo oo magaciisa raadsho oo rogmashada qiyaamaha dhibashada kolka ay tahay. Ilaah baa ka raaliyo oo magaciisa raacsho oo rogmashada qiyaamaha dhibashada kolka ay tahay. Raxmaad eebba siiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Raxmaad eebba siiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Inta raacday nebiga rafiiqiisii
وعلى آل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد.